Mudane guddoomiye, maalin dhaweyto anoo gudaha eelaboorka qolo ajnabiga la kaftamayaan waddankeenaa timaadeen oo lacag badanaa ka samaysaane, waxba aan u sheesheego. Waxaa lagu yidhi lacagta waddankaaga aan ka sameeyo, canshuurta aan ka bixiyo ayaa baarlamaankaaga ku biilaha laygu yidhi, aan dalkayga siiyo, sababtoo ah dalkayga ayaa dalkaaga kabaa layidhi, dakhligiinnaana kabnaa. Taas waxay ku caddaynaysaa inaan tuugsi ku jirno maahane inaanna tuugsi ka baxayn, inaan maadaan annagu canshuur aanan la imaanin annagu aan leenahay. Waxaan rabaa annagoo aad uga faa'iidaysanayna xildhibaanadii keenay mooshinkan inaan si caqlibid leh inta loo ansixiyo laguna ansixiyo in canshuurta si fuula loo baxsho. Taasaan aad u codsanayaa, dalkuna wada dadkuna meel kastoo la jooga canshuur laga wada qaado. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa wax inaan idin xasuusiyo, dalku wax ambalaasa ma laha, wax dabdamisa ma laha, maxaan ku dhahay gaadiid shaqaalaha rayidka lagu qaada ma laha. Waddooyinkii waxaa ugu dambeysay dowladdii dhexe markay burburta ugu dambeysay. Waddo la ballaariyey ma jirto, waddo la weyneeyey ma jirto, hayweeye la dhisay ma jiraan. Waxaasoo dhanna waxayse u jirin waa waddan canshuur la'aana. Askariga furinta laynka jooga oo noo dagaalamaya oo $200 qaataa, hooyadiis iyo carruurtiisu haddaysan maanta caafimaad helaynin ama carruurtiisu aysan waxbarasho helaynin, suu furinta ku joogi karaa? Wuxuu furinta ku joogi karaa in ay helaan waxbarasho free ah iyo in ay helaan caafimaad free ah. Waxaa ogtihiin xabsiga dhexe meeqo qofaa ku xidhan. Inta qofoo ku xidhan waxay rabaan raashin ay cunaan iyo caafimaad. Waxaasna waxaa laga bixinayaa canshuurta dalka. Waxaa la rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin, walaala, yaa la siyaasadaynin, yaa la leeleexinin, yaa dad lagu looxinin. Aan iska bixinno canshuurta dalka, aan iska bixinno si buuxda aan u bixinno, dalkeennaa nuugu dhismaayo, dadkeennaa nuugu qurxoonaanaya. Adduunyadii waxay taagan tahay hawoodii intay dhisteen waddooyinkii inay hawadii dhexe ee aviation China u samaysto oo ay tiraahdo transporti waxaan samaynaynaa hawada dhexa, low aviation aan samaynaynaa oo tagaasi ah iyo maaragta cargo ah. Halkaas adduunyadii maraydaa. Annagana waxaan diidannahay inaan hal waddo dhisno aan awoodi lana. Yaa dhisaaya waddooyinka? Yaa bixinaya canshuur? Yaa bixinaya caafimaadka? Haddii aan annaku dalkeenna dhisan, dalkeenna inaan dhisanaa muhiim waay. Maalin wata sharciga halkan waxaa la keenay shaqaalaha ah. Waxaa la lahaa shaqaalaha waa in baabuur u samaydaa shirkaddu, waa inay maaragtay guri u samaysaa. Waxaas waxaa ka muhiimsan horta dalku canshuurtiisa in la helaa, taas ka muhiimsan. Shaqaaluhu waxay xaq heli karaan markuu dalku xaqa helo, sababtoo ah xaqa markuu dalku helo cadaaladdaa imaanaysa, cadaaladduna waxay keenaysaa wax walba bays ku leedahay. Marka waxaan aad iyo aad u codsanayaa hadda xildhibaankii igu horreeya saaxiibkay anoo hadalkiisa soo xiganaya oo ahaa arrinta aviationka lacaga waxay ku dhacdaa shirkad Dubay ku taalla. Warkaasu sax maaha. Aviationka Soomaaliya lacagta laga qabtaa hal meel bay ku dhacdaa, anaana ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Meesha ku dhacdaana Central Bank of Somalia waaye.
Ganacsatadu waa halbowlaha dalka. Hadalka sida loo dhigayo ama qolada xukuumaddu ay u dhigayso ma aha. Ninka ganacsadaha inuu shaqadiisa xidho oo uu bakhaarkiisa xidho wax ku kalifayaa ma jiraan duruuf. Anugu ganacsadaan ahay, hore ii soo martay shaqooyinkan oo kale. Dowladdu iyadoo aan ka fiirsan waxa ay dadka ku soo rogayso ayay qaraar iska gaadhaa, iyadoo aan la tashi ganacsatada la samayn, rugta ganacsiga la samayn, wadatashi bay intay qol galaan bay wax isu sheeg sheegaan. Sweden baa sidaa laga lahaa, Maraykan baa sidaa laga qaadaa, East Africa laga qaadaa. Waxaasay isugu sheekeeyaan iyagoo aan ka warhayn dakhliga ninka ganacsadaha soo gala. Marka ninka ganacsadaha duruuf baa ku kaliftay, cidnana amar kama qaato inuu shaqadiisa joojiyo. Innagu baarlaman baynu nahay, cid aynu ka qaadanaa amar inaynu shaqadeenna joojinnaa ma jiro. Marka ninka ganacsadaha ee duruuf unbaa ku kalifaysa inuu bakhaarkiisa xidho. Marka waa inaan dhegaysanno, inaannu yeedhnaa bay ahayd ganacsatada, inaynu halkan keennaa bay ahayd, inaynu qoladan guddida ganacsigu inay la fadhiisataa bay ahayd, dowladdu inay la fadhiisataa bay ahayd. Mar dambe waa lala fadhiistay. Hadda waxaa la soo saaray qaraar, waxaa soo saaray xukuumadda, innagoo hawshii ku dhex jira. Qaraarkaasi kuma filla. Baarlamanka waxaa laga rabaa inuu qaraar gaadho. Cashuur waxaa qofka waajib ku ah markii ay baarlamanku ansixiyaan. Cashuur aan baarlamanku ansixin Lagama qaadi karo qof shicib ah. Midda kale, waxaan u arkaa dana lagama lahaa tan cashuurta. Cashuurtu waa waajib. Annagu waxbaanu ku soo barannay, iskuulo bilaashaanu ku jirray, kuwo caafimaadaanu ku jirray, amni baanu haysannay, boolis baanu haysannay, nidaam baanu haysannay. Maantana waxaan u baahannahay ilmaheenna dhalay inay sidaasoo kale helaan. Cashuurtu waa khasab in la qaado, laakiinse waxay u baahan tahay caqli iyo qaab loo qaado. Inta qolo meel gasho inay riyooto oo ganacsatada wax dhib ku ah ay keento, bajaajleydu inay shaqadooda joojiyaan maxaa ku kalifay? Ma waxaan odhan karaa siyaasad baa ku kaliftay? Ninku bakhaarkiisa inuu xidho maxaan odhanaa, ma siyaasad baa ku kaliftay? Ma cid baa ka dambaysaan odhan karaa? Maxaa arrinta loo majara habaabinaya oo meel aanay ahayn madaxa loogu gelinaya? Dadka ha loo dhimriyo, kuwa nool iyo kuwa dhintay iyo kuwa bakhaarada leba ha loo dhimriyo. Dadka ha la nabadgeliyo, shishe ha loo fekero, aakhiro ha loo fekero. Maslaxaddan adduunyada ee aan maalmaha ah oo aan macnaha samaynayn yaan lagu mashquulin. Waxaan kaloo ku soo jeedin lahaa, guddoomiye, maalin walba inaynu halkan nimaadno, aynu hadalno, wakhti badan ee aynu ku qaadanno. Hadda 3 shay noo socotay oo aanay waxba ka soo bixin. Maalin walba waa nasiib darro. Waxaan leeyahay qaraar waynay ka soo baxaan. Ganacsatada waa inaynu hoos u eegnaa, ganacsigeenna waa inaynu mid. Waxaan maqlayay nin leh Jabuuti, Maraykan, Sweden. War dhaqaalaha qofka Soomaaliga uu haysto waymisa? Kan aad ganacsatada u taqaana muxuu haystaa? 100,000 buu haystaa, 50,000 buu haystaa, 200,000 buu haystaa. Waxaasaa ganacsato ku ah, waxaasaa dhaqaale ku ah. Qofka shicibka ah muxuu haystaa? $1 maalintii dakhligiisu ma dhammaa. Marka intee saaraysaa cashuur? Waa inay noqotaa dad aqoon u leh, dad khibrad u leh, ganacsatada laftooda, dadka bulshada, culimmada, in laga fekero si dhiib ah. Maxaa dadku qaadi karaan? Waxaana qaadi karin laga daayo, waxay qaadi karaanna la saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ajendaha waxaad moodaa ajendahan ku saabsan cashuurta, maaliyadda, cabashada dadweynaha, bilowgii hore dadku xiiso badan bay xildhibaanadu u qabeen, aqalku u buuxay. Hadda sidii kolley maahaan filayaa. Guddoomiye, labaynu u kala qaadaynaa ama xildhibaanada sharafta leh: mid waa cashuurta, midna waa cabashada dadweynaha. Waxaan is leeyahay cashuurtu, bixinta cashuurtu iyo qaadista cashuurtu labaduba waa waajib dastuuriya, sharci aynu leenahay. Dastuurka u sarreeya, dastuurka qodobka 42aad faqraddiisa labaad wuxuu sheegayaa qaadista cashuurta iyo bixinta cashuurtu labaduba inay waajib yihiin. Waxaan is leeyahay mar haddii dastuurka uu waajibinayo, meeshaa malaha doodii kama furna. Xildhibaanada badankooduna intii aan arkayay anigu wax cashuurta ka hadlaya ama cashuurta diidanaa way yaraayeen. Waa midhadh midharhkaana Ilaahay ha idinku soo duwa midnimada iyo horu socodkaynu leenahay. Intooda kale niyad wanaag bay haayeen. Dee waynu ka dheragsannahay cashuur marka la qaado waxa lagu qabanayo oo ka dheragsannahay amnigii iyo adeegyadii kale dowladdu bixinaysay ee caafimaad lahaa, ee kaabayaasha dhaqaale lahaa, ee horumar nooc kastoo uu leeyay lahaa, ee difaac lahaa. Maanta maalinaynu uga baahi badan nahay inaynu dalkeenna difaacanno oo bad iyo berri iyo hawo iyo dhan walba aynu difaacannaa ma jirto. Sidey suurtagal ku noqonaysaa dalka difaaciisa diyaar baanu ahay iyo cashuur ma bixinayo ama kii bixinaya baan tashuush gelinayaa? Waxaan is leeyahay arrintaa in laga waantoobo. Xildhibaanada iyo dadka aaminsan siyaasadda meelo kalea laga yaabaa inay arrimahaas malaa kaga habboon yihiin in la siyaasadeeyo, laakiin cashuurta. Tan kale, cabashada dadweynaha. Cabashada dadweynuhu, xildhibaanadii soo jeediyey mooshinka iyo dhammaan goloweynaha waynu ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay uga qayb qaateen, kuwii talada soo jeediyey iyo kuwii ku raacay iyo kuwii ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo dowladda iyo mas'uuliyiinta hay'adda maaliyadda oo iyaga laftooda halkan intay yimaadeen ka garaabay in culays uu jiro ka garaabay. Runtiina dee tallaabo weyn Dhowrkii beriye iminka u dambeeyey tallaabo wax ku ool oo muuqata runtii arrintaa ka sameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay noqdaan cashuur bixiyayaal, inay noqdaan. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladdana sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inaynu ka qayb qaadanno dowlad dhiska, oo dowlad dhiska waxa kow ka ah inaynaan carqaladayn ama aynaan isbaaro u dhigan waxyaalaha horumarka keenaya oo cashuurtu ka midka tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaan jeclay inaan xuso arrin soo noqnoqotay dhowrkan cisho u dambeeyey. Arrintaas waxa weeye oo runtii aad mooddo in laysku qaldayo laba waxba aada laysugu qaldaya. Labada waxba laysku qaldaya waxa weeye, mid waa cashuur bixiyayaal yaa ah yaanse ahayn, midna waxa weeye maqaamka magaalada Muqdisho. Waa laba mawduuc aada u kala duwan, laakiin aad mooddo dadku inay nin dallan uu aada isu dhex gelinayo. Cashuur bixiye yaa cashuur bixiye waxaa ah qof kastoo Soomaaliya. Ma jirto gobol ama degmo aan national treasury-ga wax ku contribute garayn, ma jirto. Hadda tusaale yaroo kooban, marka gobollada kale iyo meelaha kale laga yimaado, halkan ka imi Somaliland, haddaad eegto qoondada miisaaniyadda, haddaad eegto, waa meelaha weliba aada loogu maaragtay loo mararka qaar carabku ku badan yahay cashuur bixiyayaal maaha ama deegaamada cashuur kama soo xaruurto. Meelo kaleba inagoon ka eegin, laba meelood oo keliya haddaad ka eegto, runtii waxaad ogaanaysaa dooddaasi dood jaban inay tahay. Meel waxa weeye air navigationka, dad miisaaniyadda ku noqoto hawada sare, sida la sheego hay-adaha qaabilsan ay sheegaan, 230 ilaa 270 taqriiban of a flight ayaa daily Soomaaliya dul mara, 250 ilaa 270. Tir ahaan wax 40% 50% ku dhadhow routes-ka ay maraan waa waqooyi wey, waa gobollada waqooyi wey. Lacagta ka soo xaroota maalin leh waxaa la sheegaa 3.5 milyan oo dollar, 3.5 milyan oo dollar, 3.5 milyan oo dollar. 40% waynu garan karnaa intay ka tahay, waynu garan karnaa. Halkaasuun maaha, sector-ro kale oo fara badan baa jira oo telecommunicationka uu ka mid yahay. Telecommunicationka si siman baa dalka oo dhan looga wada qaadaa. Lacagtaasina dhammaan waxay ku dhacdaa taa horeynu ka hadlaynay ee duulista iyo hawaduna waxay ku dhacdaa akoonka Central Bank uu Jabuuti ku leeyahay bay ku dhacdaa. Tan kalena akoonka waxay ku dhacdaa uun bangiga. Marka yacni dhan kastood ka eegto dooda odhanaysa deegaankaasi cashuur bixiyo maaha ama annaga keligaya ah, waxaan isleeyahay doodaasi dood jaban wey, saliya raad ma laha. Laba, guddoomiye, waxaan xoojinayaa hadal maalin dhoweyd xildhibaan Dhaban Cad iyo xildhibaano kale halkan ka jeediyeen oo ah qofku xildhibaankii markuu soo kaco inaanu siduu jecel yahay aanu u hadal. Hadallada qaar been uun maaha ee xataa waa kala fogeyn weyn. Hadallada noocaas oo kalea maqaamkii golahan ay hoos u dhigayaan, xaqiiqanimaday ka fogyihiin, dadkay maaragtay kala fogeynayaan. Marka waxoogay guddoomiyaa in bal attention xooga la yaro siiyo oo qofka hadduu xadka ka yaro baxo dee lagu soo duwo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan ku boorinayaa inay cashuurta bixiyaan. Mas-uuliyiinta ama dowladda, xukuumadda ha ahaato ama baarlamanka ha ahaatee, ama ka baasgaraynaya ha noqoto ama kan maamulaya ee from political level ilaa halka ugu hooseysa ha noqde, iyaguna inay sidii maaragtay habboonayd ay u maamulaan. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsan, xildhibaan.